Filimku wuxuu ku bilaabanayaa laba saaxiib oo aad isugu dhow. Midkood waa Katie oo ah gabar xishood badan oo edeb badan, tan kalena waa Salon oo ah gabar firfircoon, geesinimo badan, isla markaana leh dabeecad yar oo gabar xun ah. Labadooduba aad bay ugu faraxsan yihiin safarkooda soo socda. Waxay qorsheynayaan inay muddo bil ah ka shaqeeyaan beer dabiici ah oo la yidhaahdo Ecoville. Marka ay lacag ku filan kaydsadaan, waxay rabaan inay aadaan New York City si ay halkaas ugu soo samaystaan shopping weyn. Subaxdii xigtay, abtigood oo la yidhaahdo Jason ayaa soo qaado. Jason waa askari boolis ah. Qorshuhu waa inay hal habeen ku hoydaan guriga saaxiibta Jason ka hor inta aysan beerta aadin. Markay guriga yimaadaan oo ay degaan, Salon waxay la timaadaa fikrad waali ah. Waxay soo jeedisaa inay isticmaalaan magacyo been abuur ah inta ay safarka ku jiraan. Salon waxay iska dhigtaa in magaceedu yahay Heather, halka Katie ay qaadato magaca Ripley. Maalintii xigtay, abtigood Jason wuxuu geeyaa saldhigga basaska. Halkaas ayay ka raacaan bas u socda beerta. Maadaama Jason yahay askari aad u ilaaliya gabdhaha walaashiis, wuxuu u sameeyaa Katie xeer amni. Wuxuu ku amraa inay maalin kasta u dirto fariin si ay ugu sheegto inay nabad qabto, laakiin fariinta waa inay ku dartaa erey sir ah oo ku socda xarfaha alfabeetada. Maalin kastan xaraf cusub. Ereyga maanta wuxuu ka bilaabanayaa xarafka E, sidaa darteed ereygu waa apple. Markii abtigeed ka tago, waxaa u haray qiyaastii hal saac ka hor inta uusan basku imaan. Si ay waqti isku dhaafiyaan, gabdhuhu waxay go'aansadaan inay tagaan meel u dhow. Isla markii ay gudaha galaan, laba wiil oo deegaanka ah ayaa indhaha ku dhufanaya. Sidaa darteed, ugu dambeyn waxay wada fadhiistaan hal miis. Gabdhuhu kama labalabeynayaan inay isticmaalaan magacyadooda beenta ah. Wiilashuna waxay sheegtaan inay walaalo yihiin, magacyadoodana yihiin Jed iyo Lucas. Intii ay sheekeynayeen, labada walaal waxay u soo bandhigeen inay gaari ku geeyaan beerta, iyagoo leh in jidkooda ay ku beegan tahay beerta. Kate way ka shakisan tahay, waxayna rabtaa inay diido, laakiin Salon waxay ku fikirtaa inay lacagta baska badbaadsadaan. Ugu dambeyn, gabdhuhu waxay raacaan gaariga xamuulka ah ee buluugga ah, laakiin waxbaa qaldamaya. Isla markii ay gaariga fuulaan, Jed wuxuu gaariga ku wadaa xawaaro sare, wuxuuna gebi ahaanba dhaafaa beertii. Gabdhuhu way wareeraan, waxayna is yidhaahdaan xaggee ayuu u wadaa. Ugu dambeyn, gaariga wuxuu istaagaa guri meel cidlo ah ku yaala. Halkaas waxaa ku soo dhaweeya hooyada labada wiil, taas oo muuqaalkeeda shak badan leeyahay. Waxay iska dhigtaa qof wanaagsan, waxayna gabdhaha ku casuumtaa gudaha si ay shaah u cabaan. Markay gudaha joogaan, Kate waxay heshaa fariin uu abtigeed u soo diray si uu u hubiyo xaaladdeeda, waxayna ugu jawaabtaa ereygii sirta ahaa ee Apple, sidii ay horey u qorsheeyeen. Dhanka kale, gabdhaha oo aan waxba ka warqabin waxay cunaan baay, waxayna cabaan shaah, laakiin shaaha waxaa lagu daray daroogo. Wax yar kadib, araggoodii ayaa bilaabmay inuu qulocmo maadaama daroogadu saamaynayso. Markay ogaadaan in wax qaldan yihiin, waxay isku dayaan inay baxsadaan, laakiin daroogada awgeed meel fog ma gaaraan. Jed iyo Lucas ayaa si fudud u qabanaya, kadibna gudaha ayay dib ugu soo jiidayaan. Maalintii xigtay ayay soo toosaan, markaas ayay bilaabataa riyadii qarowga ahayd. Kate iyo Salon waxay isku arkaan iyagoo silsilada lagu xiray, joogana meel keymo ah oo cidlo ah. Aad bay u argagaxaan. Jed ayaa u yimaada, wuxuuna si qabow ugu sheegaa in meeshaasi ay hadda tahay gurigooda. Wuxuu uga tagaa waxyaabo aad u yaryar, dhar duugoobay, sariir iyo baaldi. Muuqaalku wuu isbedelaa, gabdhahana waxaa lagu qasbaa inay xirtaan dharkaas. Kadib waxaa soo muuqda ninka madaxda u ahaa kooxda, Boris. Wuxuu Kate ka qaataa teleefoonkeeda si uu u ogaado haddii qof kale og yahay meesha ay joogaan. Boris wuxuu ogaadaa in gabdhuhu isticmaalaan magacyo been ah. Sidoo kale wuxuu ka shakiyey ereyga aan caadiga ahayn ee ku jiray fariinta. Intii lagu jiray su'aalo adag oo cabsi leh, Kate waxay qirataa in Apple uu yahay ereyga sirta ah ee ay adeegsato marka ay la xiriirayso abtigeed oo askari boolis ah. Markii xaaladdu yara degto, gabdhaha waxaa loo diraa meel qubays ah oo ku meel gaar ah si ay isu nadiifiyaan. Isla waqtigaas, sheriifka magaalada ayaa soo muuqda isagoo qori sita. Ma waxaad u malaynaysaa inuu u yimid inuu badbaadiyo? Maya, sheriifkan isaguna waa nin shar leh. Halkii uu gabdhaha caawin lahaa, wuxuu iska indhatiraa kooxda dadka tahriibisa, wuxuuna bilaabaa inuu si xun ula dhaqmo mid ka mid ah gabdhaha. Kadib wuxuu ka tagaa isagoo u muuqda inuu ku qanacsan yahay wixii uu sameeyey. Salon, inkastoo ay iyaduba cabsanayso, waxay isku daydaa inay Kate dejiso oo ay u muujiso inay garabkeeda taagan tahay. Dhanka kale, meel magaalada ka mid ah, abtigood Jason wuxuu dareemaa in wax qaldan yihiin. Kate waxay u dirtay fariintii hubinta, laakiin waxay isticmaashay ereygii sirta ahaa ee shalay. Jason markiiba wuxuu fahmaa in wax aanan caadi ahayn ay jiraan. Dhanka keenta, Jed iyo Lucas waxay soo dhoweeyaan nin cusub oo macaamiil ah, aan ugu yeerno ninka garka leh. Isla markii uu yimaado, indhihiisu waxay ku dhacaan Salon, wuxuuna u jeedaa trailerka u dhow. Sida la filayay, ninkaasna waa qof khatar ah. Salon waxay bilowdaa inay qayliso. Dhanka kale, abtigoo Johnson wuxuu ugu dambeyn wacaa beertii Ecoville. Wuxuu ogaadaa in gabdhuhu xitaa aysan halkaas imaanin maalintii hore. Taasi waxay si buuxda ugu xaqiijisaa in gabdhaha ay dhashay walaashiis ay dhibaato ku jiraan. Jason waqti iskama luminayo, wuxuuna bilaabaa inuu raadiyo gabdhaha, laakiin dhanka keenta xaaladdu way sii xumaanaysaa. Macaamiilka xiga ee yimaada ayaa ka cabsi badan kuwii hore. Xitaa Jed iyo Lucas ayaa ka baqaya ninkan. Wejigiisa ayuu qarinayaa, mana rabo in la eego.
Ninkaas waa qof waalan oo xiran maaskara doofaar ah. Wuxuu mar kale kaxaystaa Salon. Markii Big Mask uu baxo, Salon oo dhaawac maskaxeed iyo cabsi weyn qabta ayaa ku dhacda gacmaha Katie. Waxa uu ninkaasi ku sameeyey si faahfaahsan looma muujinayo, laakiin waxaa cad in Salon ay la kulantay dhacdo aad u naxdin badan. Laakiin Salon waxay u muuqataa mid ka sii burbursan oo ka naxdin badan sidii hore. Muuqaalku wuxuu u wareegayaa abtigoo Jason oo si caro leh u gala saldhigga booliska si uu ula xisaabtamo sheerifka shakiga badan. Halkan ayay sheekadu mar kale la yaab yeelataa. Jason ma aha askari boolis oo keliya, dhab ahaantii waa wakiil FBI ah. Wuxuu si toos ah ugu sheegaa sheerifka in gabdhaha uu abtiga u yahay la afduubtay, laakiin wakiil heer sare ahaan wuxuu sameeyaa qalad weyn. Wuxuu sheerifku u sheegaa sababta uu u shakiyey, oo ah ereygii sirta ahaa ee gabadhu isticmaashay oo wakhtigiisii dhaafay. Waxaad qiyaasi kartaa wax xiga. Sheerifku isla markiiba xogtaas ayuu u gudbiyaa kooxdii afduubayaasha ahayd ee keenta ku jirtay. Wuxuu u sheegayaa inay ogaadeen in abtiga gabadhu yahay wakiil FBI ah, isla markaana gabdhuhu ay ku qiyaamaysay ereyga sirta ah. Markii Boris oo ah madaxa kooxda maqlo in FBI-du arrinta ku lug leedahay, ayuu argagaxaa. Wuxuu amraa in gabdhaha la dilo, meydkana la aaso, dhammaan raadadkoodana la tirtiro. Laakiin Boris ma oga in Kate ay maqashay dhammaan hadalkaas halista ah. Dhanka kale, Jason oo go'aansaday inuu gabdhaha helo, wuxuu ku noqdaa maqaaxidii uu markii hore kaga tegay. Wuxuu weydiiyaa qofkii halkaas ka shaqaynayay, kaas oo si lama filaan ah u leh xasuus aad u fiican. Wuxuu si sax ah u xasuustaa gaarigii xamuulka ahaa ee buluugga ah ee ay gabdhuhu raaceen. Maalintii xigtay, wakhtigu wuu sii dhammaanayaa. Kate waxay Salon u sheegtaa in dadka afduubtay ay qorsheynayaan inay dilaan. Isla markaas afduubayaashu waxay soo celiyaan ninkii garka lahaa, waxayna uga tagaan inuu gabdhaha ilaaliyo. Hadda waa arrin nolol iyo geeri ah. Kate waxay iska dhigtaa inay ninka soo jeedinayso. Markuu ninku u soo dhowaado, isagoo ku mashquulsan damaciisa, Kate si lama filaan ah ayay u weerartaa, waxayna ka qaniintaa qoorta ilaa uu dhinto. Dhiig ayaa meel walba ku firdha. Labadii gabdhood ugu dambeyn way ka baxsadaan silsiladii lagu xiray. Halkaas ayay si rasmi ah ugu bilaabanaysaa aargoosigoodii. Wax yar kadib, sheerifkii musuqmaasuqa ahaa ayaa goobta yimaada. Wuxuu qorsheynayaa inuu gabdhaha dilo si uu sirtooda u qariyo, laakiin isla markii uu gaarigiisa ka soo dego, Kate iyo Salon ayaa ka xada gaarigiisii booliska. Waa tallaabo geesinimo leh. Waxay si xawli ah ugu laabtaa magaalada, kadibna waxay galaan dukaan qalabka lagu iibiyo. Maxay u doonayaan? Waxay samaynayaan qalab ay uga aargutaan kuwii dhibaatada u geystay. Intaa waxaa dheer, waxay qofkii dukaanka joogay si xeelad leh uga helaan ciwaanka guriga Boris. Dhanka kale, abtigoo Jason oo aan weli ka warqabin wixii dhacay, wuxuu sii wadaa baaritaankiisa. Wuxuu tagaa shirkadda caymiska si uu u raadiyo malkiilaha gaariga xamuulka ahaa ee buluug ahaa. Dhanka kale, dhanka guriga Boris, Boris hadda gurigiisa ayuu ku soo laabtay, laakiin waxaa halkaas ku sugaya Kate iyo Salon oo argoosidoon ah. Labadooduba meel bay ku dhuumanayaan. Kadibna waxay Boris ku weeraraan kubado tennis ah oo si gaar ah loo diyaariyey. Kubadaha waxaa lagu dhex qariyey waxyaabo dhaadheer, taasoo Boris ka dhigaysa mid si daran u dhaawacma. Xaaladiisii gebi ahaanba way rogmataa. Boris oo markii hore isla weynaa ayaa hadda baryootamaya, wuxuuna gabdhaha u ballan qaadayaa dhammaan lacagtiisii haddii ay iska dhaafaan. Isla waqtigaas, abtigoo Jason ayaa guriga yimaada, laakiin gudaha guriga gabdhuhu weli waxay Boris ka dalbanayaan inuu u sheego qofkii ku jiray maaskarada doofaarka. Boris wuu diidaa inuu hadlo, sidaa darteed gabdhuhu naxariis uma muujiyaan. Waxay isticmaalaan waran ay iyagu samaysteen, waxayna si daran ugu weeraraan Boris, taasoo ugu dambeyn keentay dhimashadiisa. Markii abtigoo Jason gudaha u soo galo, wuxuu arkaa Boris oo neeftiisii u dambeeyey bixinaya. Gabdhihii walaashiis markii hore ayay meesha ka baxeen. Ka hor inta uusan wax falcelin ah samayn, wuxuu maqlaa matoorka gaariga oo qaylinaya, iyadoo gabdhaha si xawli ah uga cararayaan goobta. Jason oo ah wakiil FBI ah oo shaqadiisa yaqaana, wuxuu doortaa inuu nafta badbaadiyo. Sidaa darteed Boris ayuu isbitaalka u qaadaa. Jason ayaa ogaada in Boris uusan ka badbaadin dhaawacyadii, wuxuuna dareemaa in wax kale ay qaldan yihiin. Sidaa darteed wuxuu mar kale wacaa teleefoonka Kate, laakiin waxaa dhacaya xaalad lama filaan ah. Codka teleefoonka Kate ayaa ka yeeraya jeebka sheerifka. Sirtiisii ayaa bannaanka timaada. Sheerifku wuxuu joojiyaa iska dhigdhigiddii, wuxuuna soo saartaa qorigiisa. Dhanka kale, Kate iyo Salon waxay gaareen kiniisaddii. Waxaa soo baxaysa in ninkii ku jiray maaskarada doofaarka uu yahay wadaadka magaalada oo dadka hortooda looga yaqaano nin la ixtiraamo. Salon ayaa albaabka xoog ku furta, waxayna si toos ah u wajahdaa ninkii bahalka ahaa ee dhibaatada u geystay, iyadoo Kate caawinayso. Labadii gabdhood waxay si wadajir ah ula dagaalamaan ninka, ugu dambeynna way ka adkaadaan. Gabdhuhu waxay gaariga ku kaxeeyaan farxad iyo qanacsanaan, maadaama ay aargoosigoodii sii wadaan. Laakiin arrintu weli ma dhammaan. Wax yar kadib waxay joojiyaan gaariga. Wadaadkii ayaa silsilad loogu xiray dhabarka gaariga, waxayna jiidayeen intii ay jidka ku soo socdeen. Ugu dambeyn waxay shidaal ku shubaan wadaadka, dabna way qabadsiiyaan. Iyadoo dabku si xoog leh u holcayo, gabdhuhu gaariga ayay kaxeeyaan oo meel fog ayay u dhaqaaqaan. Gabdhuhu waxay dareemayaan inay guul gaareen, laakiin abtigoo Jason xaalad aad u xun ayuu ku jiraa. Sheerifkii ayaa qabtay isaga, waxaana sidoo kale gacantiisa ku jira laba gabdhood oo kale oo aan waxba galabsan oo uu afduubtay. Wakhtigii ugu dambeeyey ayay Kate iyo Salon soo noqdaan, waxayna bilaabaan inay badbaadiyaan abtigood. Waxay badbaadiyaan abtigood iyo gabdhihii kale.
Kadib waxay afka si adag uga xiraan sheriffka. Waxa xiga waa ciyaarta khatarta ah ee Russian roulette. Markaad eegto labadan gabdhood ee gebi ahaanba ka gudbiyay xadka caadiga ah, way adkaan kartaa in si fudud loo necbanaado, sababtoo ah wixii ay soo mareen ayaa ku riixay meel aad u fog. Sheriffku markuu dhimashada indhihiisa ku arko, wuxuu bilaabaa inuu naxariis weydiisto. Wuu ooyaa, wuxuuna iska dhigaa inuu ka qoomeynayo wixii uu sameeyey. Laakiin Katie hadda ma ahan gabadhii xishoodka iyo naxariista badneed ee hore. Iyadoo aan hadal badan odhan, waxay madaxa kaga dhufataa jug culus. Sheriffkiina halkaas ayuu ku dhintaa. Markii sheriffka laga takhaluso, gabdhuhu waxay sii daayaan gabdhihii kale ee aan waxba galabsan, waxayna ku amraan inay tagaan oo ay soo furaan abti Jason. Markii Jason la sii daayo, aad buu u wareeraa. Wuxuu doonayaa inuu ogaado cidda dishay sheriffka, laakiin gabdhihii hadda badbaadiyey waxay u mahad celinayaan Katie iyo Salon. Waxay go'aansadaan inay afkooda xiraan, waxba uma sheegaan Jason. Laakiin safarkii argoosiga weli ma dhammaan. Meesha xigta waa gurigii qoyska Jed iyo Lucas. Hooyadii xumeyd ee labada wiil weli halkaas ayay joogtaa. Gabdhuhu waxay go'aansadaan inay siiyaan dhadhanka dawadii ay iyadoo dadka kale ugu dhibi jirtay. Waxay isticmaalaan isla daroogadii hore si ay haweeneyda u suuxiyaan. Kadib waxay u jiidaan dhulka hoose ee guriga, halkaas oo qarow cusub ka bilaabmo. Wiilkeedii Jed ayaa horey loo xiray, afkan wax ayaa laga geliyey si uusan u hadlin, iyadoo hooyadiis hortiisa joogto. Gabdhuhu waxay soo qaataan ul baseball ah, waxayna si xun u weeraraan Jed ilaa uu dhinto. Waa argoosi maskaxeed oo aad u daran. Mid waa laga takhalusay, midna waa harsan yahay. Waxay haweeneydii u jeedaan wiilkeeda kale, Lucas. Markan qorshahoodu wuxuu noqdaa mid ka sii xun kii hore. Waxay Lucas ka furaan xariggii, waxayna gacanta u geliyaan ul baseball ah. Kadibna waxay ku khasbaan inuu hooyadiis garaaco. Lucas waa nin shar leh. Markuu ka labalabeeyo, gabdhuhu isla markiiba way toogtaan. Kadibna waxay diyaaraan goobta si ay uga ekaato in Lucas uu hooyadiis dilay, kadibna isagu is dilay isagoo dembiga ka qoommeynaya. Taasi waxay ahayd qorshahooda weyn oo dhan, dhammaan daliilka inay dusha ka saaraan Lucas oo dhintay. Haweeneydii oo daawanaysa labadeedii wiil oo si naxdin leh u dhimanaya, gebi ahaanba way burburtaa. Waxay isku daydaa inay nolosheeda lacag ku badbaadsato, laakiin hadda lacagta wax faa'iido ah uma laha. Katie oo aan wax dareen ah u muujin ayaa soo gelisa mashiinka cawska lagu jaro, iyadoo codka mashiinka si xoog leh u guuxayo. Silsiladii qoyskaas xumaa ayaa halkaas ku dhammaanaysa. Haweeneydii ayaa loo dilaa si aad u xun. Muuqaalka xiga, Abti Johnson wuxuu yimaadaa guriga Katie. Kadibna dhammaan dhiiggii, argagixsadii iyo fowdadii ay soo mareen labada gabdhood waxay iska dhigayaan sidii inaysan waxba dhicin. Waxay gaaraan garoonka diyaaradaha iyagoo faraxsan oo dhoola caddaynaya. Ugu dambeyn waxay raacaan diyaaraddii u socotay New York, iyagoo diyaar u ah fasaxii waalida ahaa ee ay muddo dheer kuriyoonayeen. Barnaamijkeeniina maanta halkaas ayuu ku egyahay.